Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey sawirkan xilkorinta Golaha Guurtida u samaysay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo kuwa dadweynahaasi qaarkood soo dhoweeyeen, qaar kalena ay ka dhiidhiyeen diideenna in loo kordhiyo Madaxweyne Siilaanyo xilka, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Muddo kordhintan golaha guurtidu mugsoon tahay ugu dartay xukuumadda Siilaanyo. Waxaan leeyahay dee muddo kordhintu waxa weyn kulley hawshani hawl maaragtay maanta bilaabatay maahayne, waa tuu iska muugsoon tahay muxuu ahaa aan ogiba waa urad maahayn, waa ogi mushkiladdiisa meesha taalla waxay tahay ayaa dee damaanad qaadaya.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto arrinkan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda oo hogaaminaya Axmed Siilaanyo, aad iyo aad baan u taageersanahay waana soo dhaweynayaa. Xukuumaddani waxaan odhan karaa way mutaysatay waxqabadyo fara badanoo la timida aawadeed. In loo kordhiyo sanad iyo 10 bilood iyo in ka badanba waa waajib.
Fikirkan ah muddo kordhinta loo sameeyey dowladda Somaliland hadda imika xilkaas, haddaan kaa ra'yi ka dhigto, dee waxaan leeyahay mahad iminka gobolka Awdal baan joogaaba, anu waa ka deganaya muddo kordhinta, waayo waxba nama soo kordhinayso.
Anigu horta maba ogiba muddo kordhinta saxaafadda, umana dhegdhigayn, sababtoo aanu ma aaminsani wax interestoo noogu jira inuu jiro gobolkan Awdal. Markaan ku baysgarayno, haddii hal sano loogu daro iyo haddii 100 loogu daro, waxaliya waxay macnaa samaynayso wananu arkaa ma jirto. Waayo hadduu iminka mid kale qabsado iyo hadduu kan qabsadaba, mas iyo good baa isbedeli baan leeyahay anugu.
Isku soo duuduubo, dadweynahan ayaa ah kuwo aanan sinayn, balse marka ay qaarna soo dhaweynayaan qaarna diidayaan xilkordhinta loo sameeyey Madaxweyne Siilaanyo. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.